Hawshii annagu shaqa ahaan saaka noogu muhiimsanayd baa halkan lagu hayaa, waa liisamadii. Runtii dhibaatay nagu haysay, wasiir, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaa lay keenayaa bilaa liisan baa lagu wadaa, askari baa wada, xaggaan ka qaataa buu leeyahay liisanka, ama wuxuu leeyahay imtixaan baan galay oo imtixaankii waa tii laga qaaday, Hargeysaa laygu maqan yahay, suuqa kusii daayuun bay noqonaysaa isagoo bilaa liisana mar labaad. Arrintaasi way soo gebagabowday baan filayaa. Dilla dambe loo heli maayo, dilladaas iyo marmarsiyahaasi wuu soo xidhma. Wasiirka iyo madaxdiisa kale howladeennada aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa tii lalahaa hadalkaa la soo gaabiya, laakiin aniga warkaygu aad buu u dheeriyay. Hadalka badan berigi hore maan aqoon, waxaa laygu odhan jiray faqaad ku wanaagsanta, laakiin imaka intii aan howlahan igu furmeen taraafikada iyo howlahan shidalkani, markaan kaco waxaa la yidhaahdaa soo gaabi, soo gaabi baan maqlaa moogta. Calaa kulli xaal, runta marka la eego, dhibaatada taalla gobolkeennan, aan idhaahdo magaalada Burco, waa gaadiidka la yidhaahdo bijaajka. Wax badanoo hore malaa waa la arkeen oo ka hadlaya. Waxa weeyaan gaadiidkaasi horta marka hore wuxuu dhaafay xadkii ay magaaladu qaadi karaysay ayaan odhan karaa. 3000 oo gaari baa shaqaynaya iminka. Qodobka labaad ee soo raacayna wuxuu noqday mas-uuliyad darradii baa badatay. Labadaasay ka timid dhibaato badani. Waxaa ka yimi shilal badan. Shilalka waynu sheegi doonnaa 80 bilood halkay marayaan, laakiin waxaan rabaa un inaan ka horraysiiyo halkan. Marka gaadhiga bijaajka yimaado, ama suuqa ha laga xidho ama dibadda ha ka yimaado, awaamiir baanu ku soo rognay. Waa in la keenaa siduu u soo socdo qaybta booliiska, xafiiska taraafiga lasoo hordhigaa. Halkaa xog buuxda ayaanu kaga reebnaa, diiwaan cusub ayaanu ku samaynaa. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, waxaanu samaynaa gaadhiga mulkilihiisa waa qoraa, adarayskiisa iyo telefoonadiisa waa ka reebnaa, gaadhiga sukuurad lambar baanu siinaa, bileyd lambarkiisaanu dib u diiwaan gelinaa, diiwaankaa cusub iyo waxweyn registerkaa gelinaa, damiin baanu ka samaynaa. Waxaanu marinaa dariiqaasaanu marinaa. Taasi waxay noo fududaysay gaadhigii bijaajka ahaa ee lalahaa gaadhaa shil galay oo baxsaday, lambarkaa waaweyne dabada aanu kaga qorray, qof waliba inuu akhriyo, yidhaahdo intaa iyo intaa iyo intaasay ahayd. Dabeedna buugguun baanu dib ugu noqonnaa, telefoonkiisaanu garaacnaa. Haddii kaas noo dhici waayo, ka damiinkaanu garaacna, noo keeno baanu ku nidhaa gaadhiga. Wax badan bay noo fududaysa runtii. Gaadiidkaasi sidaa loo sheegay, cuqaashaa wax badan ila og, cuqaasha ayaa runtii wax badan ila og. Waxa weeyaan shilal badan oo xaddhaafa ayay magaaladu qabtaa 80 bilood. Waxaynu ku jiraa bishii sideedaad baynu ku jiraa, 24-keed baynu saaka maraynaa. Waxaa inoo diiwaan gashan 1207 kiis, 23-na waa dhimasho, 1090 qofna waa dhaawac kala duwan. Inta u dhimanaysa aramida tiro male, kuwaasi kuma jiraan aramida dambaynta u baxaysa. 912 gaadhi ayaa khasaarahoodu diiwaan gashan yihiin, 22 neef oo xoola ah, 19 guri oo khasaare gaadhay, lix kiisoo koronto ah harkaa ka yimi. Intaasi waa inoo diiwaan gashanta. Sanadkiina 4 bilood iyo inta bishan gaadhi baa inoo hadhay. Tiguhu way soo badanayaan. Hadday intaa ku eegyiin waxba may ahaateen, ila diiwaankii baynu hayno, waynagan diiwaan gelinayne. 24-kan cisho waxaynu diiwaan gelinay 50 gaadhi. Riboodkaan taliya qaybta siinaya daraato waxaa ka dambeeyey siddeed gaadhi. 50 bay marayaan saaka. Waa intaan bishan qura diiwaan gelin. Waxaa loo baahan yahay taana bulshada shaqadii waxaad mooddaa inay iyadii isugu ururtay, oo dadku waxa weeyaan in iyadii oo qura un laga fekerayo. Bal haddaba ha la manafacaadsadee, haddii manafacaada lagu qabo ma diidayne, ha la iska kaashado dhibkeeda sidaynu isaga yarayn lahayn. Awaamiirta ka soo baxaysa xafiisyada dowladda dhammaanteed waa waxtar, mid waxyeella ay kuma jirto. Awaamiirta ha la qaato. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, awaamiir horeynu soo saaray.
Wax badan baa ka dhaqan galay, waxna way dhiman yihiin. Waan ku celinayaa 10kii qodob ee berigii dhawata halka aynu ku akhriyayna, maayirku inoo akhriyayey, 10kiiba dabagal baan ku haynaa. Gaadiidka in dhinaca la xidho, ragna waa fuliyey, ragna weliba fulina, wuu iska wataa. Aroorta wixii ka bilaabma imakaba dhegaysta, aroorta wixii ka bilaabma ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna amar buu qabaa. Waa la soo dhigayaa gaadhi kasta oo dhinaca bidixdu bannaan yahay, waa la soo dhigayaa. Waxa kale oo iyana tallaabada kale waxa weeyaan in aan darawalka lala fuurin xagga hore.